Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteeda qaaliga igu xiran waa idin salaamay oo walaashiin Sacdiyoonda laisku soo noqoto wanaagsan, maalin wanaagsan, waqti walba oo idinta wanaagsan. Waxaan aad iyo aada ugu mahadcelinaa gabdhaha quruxda badan ee igu tixan ee channelkayga, familkayga iyo waxaawaa meel kasta oo aad igala socotiin. Waxaa idin leeyahay aad baad umahadsantihiin. Maanta maxaa idin wadaa? Maanta waxaa idin wadaa Samafia. Waxaawaay hore usoo aragteen, soo maaha? Maanta waxaa idin wadaa iyadii oo kaleeto haddana oo la boomaato kale, nooc kale loo isticmaalayo. Horta waxaa la dhihi jiray dadkii oo oil skinka ah maalmaha waa igu kacsanahay. Waxay ugu dhaheen, "Sacdiyoy, maalmahan chance waxaa ulaada haba oil skin, oil skin chance ma idiin li'i." Waxaa mar walbo waa idin wataa because anaa oil skin ah. Kareemka oil skinki waxaa dhahe waxaa waay shaqadii mabaandina soo qabto, because wix marka adiga waxaa waaye waxyaala aa isticmaalaysid uu yahay iyo markaa waxaa dhihi jiray aad dry skin tahay isku mid ma ahan. Waxaa waaye waxa adi markaas jeceshahay aa mar walba soo horumarinamo. Dry skin groupka ah waxaa waaye mamar waa u hagar baxaa, ayagaa videoyaashooda soo badiyaa, marmarna oil skinka, mar normal skinka, marba markii waxaa waaye video kusuu noqdo waxaa ugu talagala ma ahan. Halaasna kaftan waaye yaa adiga iska cafi, ma fahanteen? Okay, maanta waxaa idiin wadaa marka boomaato ama dhiiqasa u taqaaniin oo extra whitening leh, iyo waxaa idiin wadaa Samafia oo rice milk ah, saa hore u socoteenba. Samafia iyo boomaatadan markii laisku daro ama dhiiqada, waxaa loogu talagalay dadka oil skinka ah ee cadaanka zaaid ka rabo, ee haddana nabraha yaryarka ah madmadowga ay ku reebeen wejiga kule. Haddii madmadow wejiga uu kaaga haray oo nabraha ay kaaga reebeen, maasha Allah, tabaarakallah, waxaa ku dhehe oo cadaana aa rabtid oo waxaa ku dhehe kaaliska arag ah oo oil skinna aad tahay, aada iyo aaday ku anfacay, ma fahanta? Soo marka insha Allah waxaa rabaa gabdhahayga quruxda badan maalinba maalinta ka fiicanba waxaa waaye kareemkii ka fiican inaa usoo u keeno ay ayagana ka faa'iideystaan. Kareemkan horta waa rice milka laga sameeyey, waana whitening. Saa ogtihiin horta bariiska zaid whitening uu leeyahay. Waa waxyaalaha wuxuu ugu jiraa asiga iyo baradhada iyo whitening kale ay ku jiraan. Xataa markaa caadi u isticmaashid oo gurigaaga xataa aa ku isticmaashid, whitening uu leeyahay. Waxaa kaloo kusoo haray nabrahada wejigaaga leeyahay, haddii dark circles oo leeyahay, haddii waxaawaa dead skin leedahay, waxaasoo dhan uu kaa nadiifinaa, ma fahante? Soo muhiimad waxaa waa deep cleaning uu ku sameynaaho wejigaaga. Waxaa ku dhihi, maasha Allah, tabaarakallah, war isweydiina, smooth uu kaaga dhigayaa, cellskaaga free uu noqonaa. Waxaa ku dhihi fresh hawa ku mareysa adiga dhan.
Kareemkan oo rice milkiga laga sameeyey, walaahi maasha Allah, waa kareem aad iyo aada u fiican oo siiba xataa markii la dhaho maxaa la dhihi jira dhanka whiteningka dhaqsuu ku cadeyna, ma fahante? Dhaqso waxaa waaye whitening agent uu leeyahay, because waxa laga sameeyaa waxay tahay wax whitening leh, ma fahanteen gabdho? Soo marka muhiimad waxaa waaye wixii markii whitening laga sameeyo oo at the same time adigaa u isticmaalaysid whitening, waxaa waaye nimac nimac ku darso maaha. Soo muhiimadeena maanta hadalkeena marka wuxuu yahay boomaatada iyo asiga. Xataa boomaatadan mujida Dermaglow aa dhahaa, waxaa loogu talagalay in extra whitening ku siiso, cadaana ku jirto. Saa hore idinkugu sheegan, waxaa idin dheh kareemanka markaa isticmaalaysiin saddex ay u kala baxaan: mid nabraha ah, mid xasaasiyad ah iyo mid loogu talagalay maxaa la dhihi jira whitening loogu talagalay. Hadda kareemkan wuxuu ku jiraa kareemka oo whitening kale ama boomaatada ama dhiiqada saa u taqaanid, waxaa loogu talagalay kuwa oo whitening kale waaye. Hadda boomaatadan waana Carab, hadda wadan Carabiga ah laga keenay, United States Arab baa laga keenay. Rice milkigan marka asiga muxuu kaa caawinayaa? Whitening wuu ku siinayaa, wasaqda wejigaa kaaga taala wuu kaa nadiifinaa, laakiin boomaatada looguma talagelin inay nabar wejiga ka baabi'iso ee waxaa loogu talagalay whitening inay ku siiso. Actuallyna hore idinkugu sheegay boomaatooyinka saddex wajiilayaasha ah oo saddexda weji ku sawiran yihiin oo antimax iyo clear white iyo waxyaalahaas iyo Mass Beauty iyo waxaas markii loo isticmaalayo nabra ahaan ugu isticmaalnaa, laakiin markay noqoto whitening, markay noqoto waxaa u isticmaalaynaa boomaatooyinkan oo kaleeto ama dhiiqada sidaa u taqaanid, qof walba lahjadiisu u yaqaano. Soo haddii aad oil face tahay, insha Allah soo dhawow, oo aad cadaan u baahan tahay oo wejigaaga wasaq yar uu leeyahay aysan badneyn, waxaa waa rajeynaya insha Allah inuu ku anfici doono, aad comment qurux badan ii reebi doonto. Waana ogahay maalmahan idinka mashquulay, waana idinka raaligelinaya mashquulkeyga. Wax kalena ma ahan, waxaawaaye hoolooyinkiina, yacni waxyaalo badan aa raba inaa idinsoo bandhigaa ku mashquulsanay, sida inaa sun cream idinsoo saareeyo sidoo.
Kale waxaan keenayaa maski loogu talagalay dadka wejiga ka gaduuto, mid kaloo nabraha haduu yaalaa, laakiin weli soomaan bandhigin. Insha Allah YouTube-keyga waa ku aragteen, laakiin TikTok-keyga weli kumaa soo bandhigin. Sidoo kaleet waxaa kaloo keenay mid loogu talagalay haarta ama madmadowga. Waxaasoo dhan YouTube-keygana waa ku aragteen. So halmaha TikToka u guuro, ma fahantay? TikTok halka ka daba imaada gabdho. Waxaa waaye ani halkaas ay iga shidan tahay maalmahan, because gabdhihii YouTube-ka waxaa waaye mar walba qofka uusan usoo muraadeynin, laakiin TikTok waa wax just for fun, anaga dhan iskaga fiirsan, ma fahantay? So marka waxaa jeclaada gabdhaha inaan la wadaago waxyaalo badan. Hadda insha Allah gaduudka ii dhiman, kareem gaduud ah oo maski oo banaanka markaa u bixaysid iyo markaa guriga joogtidba laba nooca kala marsanaysid. Banaanka markaa aadaysidne sun cream aa isticmaalaysid, markaa guriga joogtidne sida qorax jikada kuu dhibin kuleelkeeda, ama markaa cunto karinaysid sidoo kaleeta kuleelka uu kuu dhibin, si ayadana aa u marsatid maski loogu talagala. Insha Allah soo wadaa. Waan idinkaga mahadcelinaa dee meel kastoo aad joogtiin. Waxaa idin leeyahay waqtiga ha idiin wacnaada iyo waayaha. Waxaa waa ducadiina iyo dhiirigelintiin waxweyne ii tahay gabdho. Waan idinkaga mahadcelinaa daawashada videogan, aad baana u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat.